Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinbaa, kuna soo dhowaada war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanaya telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada London. Anigoo ah Aadan Maxamed Cabdi Aadan Saalamiin ayaana warka u diyaara. Qodobadii warka ugu doorka roona: Maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed la aasaasay oo ay kasoo wareegtay 70 sano ayaa munaasabado kala duwan oo lagu weyneynayo maalintaasi la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay ka dhacday meelo kala duwan oo dalka Soomaaliya, iyadoo munaasabadii ugu weyneydna ay ka dhacday xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, taas oo uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo halkaasi kusoo bandhigay gaadakacyaar military. Banaanbax ballaaran ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Lowyacadde, kaasi oo ay dadka banaanbaxaya ay kaga cabanayeen canshuur kordhin lagu sameeyey gaadiidka iskaga kala goosha Jabuuti iyo Somaliland. Kulan looga hadlayay marxaladda dalka Soomaaliya uu soo maray, islamarkaana ay ka qayb qaadanayeen xubno matalaya dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiin, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha wadanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa waxa uu digay Jamhuuriyadda Koonfurta Suudan khatar kusoo food leh oo dagaal sokeeya kadib iskahorimaadyo magaalada caasimada ee Juba ka dhacay, kadibna ku faafay dalka oo dhan. Intaasi waxay ahayd daawadayaal warkii oo kooban. Intaynan u gelin isagoo faahfaahsanna, qadar yar oo xayeysiin ah. Warkii oo fidsan. Xuska maalinta ciidanka booliska Soomaaliyeed la aasaasay oo ay kasoo wareegtay 70 sano ayaa maantay waxaa lagu qabtay xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, saraakiisha shisheeye ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, waa safiirada andhehe dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, iyo weliba saraakiil ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, iyadoo ciidanka booliska Soomaaliyeedna halkaasi ay kusoo bandhigeen gaadakacyaar military. Faahfaahinta warkani waxaa Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Salmaan Jamaal Saciid.
20-kii Disembar 1965-tii, maanta oo kale waxay ahayd xilligii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haddaba munaasabad lagu weyneynayo 70 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidabada loo aasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta si weyn looga xusay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona ay ka soo qayb galeen madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiire ka socday xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha kala gedisan ee ciidamada, safiirada dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, islamarkaana fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ka dhacday dugsiga tobabarka ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye ayaa si weyn waxa ay oga gadisanayd munaasabadihii hore, waxaana goobta ku sugnaa qeybaha ay ka kooban yihiin ciidamada booliska Soomaaliyeed, kuwaasoo lahaa rag iyo dumara. Fantasiyo dabaaldeg ku dheehan ayaa goobta lagu soo bandhigay, waxaana munaasabadani ka qeybgelayay ardayda wax ka barata iskuullada Muqdisho, kooxaha ciyaartooyda, fardoolayda iyo gawaarida booliska Soomaaliyeed, iyadoona amniga caasimadda uu ahaa saakay mid si weyn loo adkeeyey. Markii uu soo gaaray goobta madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu salaan sharaf uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Mudane madaxweyne, sanad guurada 70aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa salaantaada diyaar u ah 1535 saraakiil iyo dable intaba isugu jirta, horinta koowaad ee baanda muusiko, laba hormood oo ubaxa dhallinyarada 20-ka Diseembara, gabdhaha booliiska oo urur ah, saraakiisha booliiska oo urur ah, ururka birmadka, ururka daraawiishta, ururka qaybta guud, taraafika oo hal horila, fardaha, gaadiidka booliiska oo isku dhafan iyo galow. Mudane madaxweyne, inaan soo dhaqaajiyo.
Intaasi kadib waxaa bilowday in goobta ay gaadikiciyaar ay ku soo bandhigaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagu maantu ay u ahayd maalin.
Intaasi kadib waxaa bilowday in goobta ay gaadikiciyaar ay ku soo bandhigaan ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ayagu maantu ay u ahayd maalin ku weyna, maadaama ay ku beegan tahay markii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana loo jeeday ciidamada oo si qiira ku dheehan ugu dabaaldegaya, waxaana goob walba ka muuqday calanka qaranka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya iyo calanka astaanta u ah booliska Soomaaliyeed. Dhawaaqa astaanta qaranka ayaa mar qura ooda laga qaaday, waxaana fadhigii ka wada kacay madaxdii iyo weliba ajnabigii goobta ku sugnaa. Ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in maanta ay u tahay maalin ku weyn.
Aad iyo aad waxay shucuurtaydu maraysaa 100%. Waxaana aad u xasuusanayaa jiritaankii ciidanka booliiska iyo disembaradii la dhigi jiray ee 20-ka siday ahaan jirtay, fardaha oo maraya, mootooyinka oo maraya, gaardigoo la marayo, ubaxii oo maraya, bilicdii taalooyinkii oo la dhigayo, sida habsamida leh ee ciidanka booliiska u diyaargaroobeen dhan kasta, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Shucuurtayda waa aad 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 bay u sarreysaa, aad baan u faraxsanahay anigoo mataqaana caafimaad qabo, dalkeygii oo qarankeygii oo dhisan, dowladdeydii oo dhisan, anigoo kumeel gaar ka baxay, anigoo qaran lixaad leh, sarkaal qaran ah, taliyaha kooxdaygan ah ayaa igu soo aaday sanad guurada Disembar 70 guurada ciidanka booliiska. Aad baan u faraxsanahay.
Wadayda maantoo kale waxaa weeye hadda maanta dowladaa noo jiri jirta. Hadda dowladdanadu waa dowlad mari hadda curdana waa, laakiin waagii hore ay dowladdii ay dhexe jirtay ma yacni wax walba yacni xoogaa macbilkaana hadda kusoo kornay maahane 20 sano dib dhacaan ku jirnay. Shucuurteedu madaxweynaha nagii salaantii naga qaatay aad baan yani ugu faraxsanaa. Fardihiyaa noo maray, mootooyinkiyaa maray, baabuurtiyaa martay, nidaam dowladeed oo yani ewelaa Soomaalida waxay ku mahadaan dowlad la'aan dowlad xun baa dhaanta.
Intii ay munaasabadani ay socotay ayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba booliska AMISOM waxa ay goobta ay ku soo bandhigeen qaabka looga hortegi karo dibadbaxa rabshadaha wata, taasoo ay la dhaceen madaxdii goobta fadhisay. Madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyntii u baxdhigay taalada ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, isagoona halkaasi salaan sharaf kaga qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska. Waxaana lagu balansan yahay in munaasabad weyn. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Munaasabad kale oo lagu xusayey maalinta la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka dhacday magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo munaasabadaasina uu ka qayb galay wasiirka khayraadka dowladda federaalk Soomaaliya ku sugan magaalada Beledweyne iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan iyo xubnaha kale ee maamulka iyo weliba saraakiisha ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Beledweyne. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryahayaga Cabdicasiis Xuseen Tawakal.
Iyadoo gobolada dalka ay maamusho dowladda Soomaaliya si weyn looga xusay munaasabadda aas-aaska ciidamada booliska, ayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta lagu qabtay xus lagu weyneynayo 20-ka Disembar. Munaasabadan oo ka dhacday saldhigga booliska ee magaalada Beledweyne ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, xubno ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada booliska xoogga dalka iyo kuwa AMISOM, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne. Korneyl Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha ciidanka booliska qaybta gobolka Hiiraan oo madasha ka hadlay, ayaa ka sheekeeyey waxqabadka ciidamada booliska degmada Beledweyne sanadkii lasoo dhaafay.
Waxaa ka dhacday 17 dil dilalka caadiga ah. Dilalka caadiga waxaa ka dhacay 17 dil. Waxaa la xiray oo la soo qabtay 12 rag, waxaa ka ahaa 12. Waxaa la cadeeyey 9, 5 waa lagu raadjoogaa, 4 waa la xukumay, 5 waa barsuwe, 3-na waa baaristooda ayaa socota. Tuugo iyo tuugo iyo deymo.
230 kiis ayaan qabanay muddadii shaqeynayay saldhigga. 210 waa la xiray oo waa la soo qabtay. 205 rag bay ahaayeen, shanna dumar ayay ahayd. 178 waa la cadeeyey, 92 waa lagu raadsadaa, waxaa la xukumay 100, 7 waa garsuge, 11 baarsa, 87 kiisaskaas waa la xaliyey.
Wasiirka kheyraadka dalka ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay ayaa u hambeliyeeyey ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo xaasaskooda.
Waxaan ku tahanyeelayaa maanta taariikh u dirayaa iyo hambalyo dhammaan ciidamada booliiska, saraakiishooda, saraakiil xigeenadooda, alifleydooda, dablayaashooda, xaasaskooda, caruurtooda, meel walba ay waddanka joogaan waa igu tahanyeedaynayaa, waana hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantood. Intaa kadib anigu lafteydu waxaan ahay boliis, aabahay boliis buu ahaa, marka boliis baa kusoo koray. Marka waxyaabaha aan ka barto boliiska lagu yaqaan waxaa kamid ah disciplineka. Waxyaabaha horumarka lagu gaaro oo dadka lagu waxeeyo waxaa kamid ah disciplineka.
20-ka Diseembar oo ah maalintii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa si ballaaran looga xusay gobollada dalka, iyadoona ay munaasabadani noqonayso 70 guuradii ka soo wareegatay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliya. Cabdiweli Xuseen Tawakal, telefishinka caalamiga ah Universal, Beledweyne.
Munaasabad kale oo lagu xuseeyey sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa waxay ka dhacday degmada Afgooye ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, 30 kilomitrna u jirta magaalada Muqdisho. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka Diseembar ayaa waxa ay tahay 70 guuradii ka soo wareegtay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliya. Munaasabadan oo lagu xusayo sanad guurada ciidamada booliska ayaa maanta waxa ay ka dhacday degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana munaasabada ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka, gudoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada booliska Shabeellaha Hoose ayaa soo bandhigay gaadaka cayaar ay ku muujinayaan xuska 70aad ee aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellada Hoose, Gaashaanla Dhexe Cabdi Ibraahim Shaamo Cabdidheere, waxa uuna ku dheeraaday ka hadalka daruufaha ay ku shaqeeyaan ciidamada booliska iyo muhiimadda ay u leedahay sanad guurada ay maanta xusayaan.
Taliska sare booliiska waxaan ka codsanayaa inaa maaragtaa booliiska shacabka aad iyo aad bay u danaynayaan inay nagu soo hoojiyaan, inaan saldhigyada hadda jooga booliiska in la hoojiyo, inta kale oo ka dhiman gobolka oo hadda hurta ah ee adowga laga xoreeyey si aysan ku soo noqonin adowgaas. Booliiska waxaan ka codsanaynaa taliyaha booliiska Soomaaliyeed inaan nagu soo buuxiyo sida aan ma aragtaa meelaha aan soo sheegay, Awdhiigle iyo Janaale iyo meesha ay ahaday lambar 50, dhulkaas booliiska maan lagu daday. Baaxadiisna waa jirtaayoo booliiska waxaa waye shacabka aad bay macnaha u danaynayaan.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur Seedii oo isna ka hadlay munaasabadda ayaa u hambalyeeyay ciidamada booliska Soomaaliya.
Waxaan leenahay horta hambalyo taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Saacid iyo ku-xigeenadiisa iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leenahay hambalyo. Nin walba inta tabartiisa u dhagax tuura. Reer Shabeelle Hoose dana taliyaha qaybta maxaan ku yidhahdaa xafladdan soo qaban qaabiyey Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamo waa ugu mahad celinaynaa runtii, iyo taliyaha saldhigga degmada Afgooye. Waxaan leenahay gobolka Shabeelle Hoose marka laydin keenay waad ku dhibooteen, waa ku dhaawacanteen, dad baa idinkaga dhintay. 9 ayaa saldhiggan kaliya ku dhimatay oo nimanka khawaarijta ay dileen argagixisada, dhowr iyo tobanna waa ku dhaawacantay, markana 5 baa ku dhimatay, 10 ku dhowaadna waa dhaawac, wallaweyna dhaawaca jira, dhimasho ma hayno. Marka intaasoo dhan waa ugu tacsiinaynaa eheladooda, qaraabadooda, ilmahooda, Xaasaskooda.
Munaasabadan maanta loogu dabaaldegayo maalinta aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliya, islamarkaana ka dhacday degmada Afgooye, ayaa waxa ay qayb ka tahay munaasabado kala duwan oo dhammaantood lagu dabaaldegayo xuska 70 guurada aas-aaska ciidanka booliska Soomaaliya. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiirka kheyraadka dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Beledweyne ayaa maantay kulan uu la qaatay odayaasha dhaqanka ee gobolka Hiiraan waxa uu ka hor akhriyay qodobo dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu tala gashay in lagu soo afjaro dagaaladii dhowaan ka dhacay gobolka Hiiraan, go'aanadaas oo ay odayaashuna ay aada u soo dhoweeyeen. Waxaana faahfaahinta warkani nooga soo diray magaalada Beledweyne waryahayaga Ibraahim Cismaan Afrax.
Wasiirka khayraadka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, isagoona kala hadlay dagaal beeleedyo dhowaan ka dhacay deegaanka Kabxanley, waxaana uu shaaciyey qodobo dhowra oo ay xukuumaddu ka soo saartay diriirtaasi. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ayaa ka hor akhriyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan qodobadaasi.
In xabadda la joojiyo si shuruud la'aan ah, maleeshiyaadka hubaysanna laga saaro deegaanada Kabxanley, Deefaw iyo nawaaxigeeda. Qodobka labaad, in ciddii lagu helo hub loo aqoonsado qaswadayaal, lalana tiigsan doono sharciga, hubkana lagala wareegi doono. Ciddii aan meesha lagu arko ciidamo baa la geynayaa meesha. Qodobka saddexaad, in dib u dejin loo sameeyo dadkii barakacay, lalana soo gaaro gargaar bini aadamnimo oo deg deg ah. Qodobka afaraad, in dowladdu qaadato mas-uuliyadda khasaarihii ka dhashay dagaalka, sida guryihii la gubay iyo matooradii. In AMISOM, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Etoobiya ay mas-uul ka yihiin sugidda amniga deegaanada Kabxanley, Deefaw iyo nawaaxigeeda si looga hortago fal kasto amni darro ku ah, kana qaadaan tallaabada ku qodobka lixaad, ciidamada dowladda iyo AMISOM waxaa la farayaa inay baaris ku sameeyaan wixii ka dhacay deegaanada sare ku xus.
Qodobada ay xukuumadda Soomaaliya ka soo saartay dagaal beeleedkaasi ayaa waxaa soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Waa kan nabadoon Shuuriye Xuseen Xaayow.
Annagu nabadaan diidnay oo nabad ma rabno naga maqli maysaa. Nabad waa rabnaa, waana naga uur, waa rabnaa nabad. Amar dawlaan diidnayna naga maqli maysaan. Marka annagu hadda dawladdaas baaqeeda waa soo dhawaynaynaa.
Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayey in la dhexdhexaadiyo laba beelood oo ay diriri ku dhex martay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan, dagaaladaasi oo salka ku hayay dhulbeereedyo. Ibraahim Cusmaan Afraax, Universal TV.
Mudaharaad weyn ayaa maantay waxa uu ka dhacay magaalada Lowyacado, kaasi oo dadka banaanbaxaya ama mudaharaadkaasi dhigayay ay kaga cabanayeen canshuur kordhin lagu sameeyey gaadiidka isaga kala goosha Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryahayaga Cabdisamed Maxamed Cabdulaahi.
Mudaharaadkani oo ahaa mid aad u xooggan ayaa guud ahaanba waxa uu kala xidhay isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha, kaasi oo saaka ka bilaabmay magaalada Looyacaddo, kaasi oo dadweynahani oo aad u gadoodsanaayo waxay ku mudaharaadayeen kadib markii maamulka kastanku ay kordhiyeen cashuuraha laga qaadayo dadka gaadiidka iskaga kala goosha wadamada Jabuuti iyo Hargeysa. Islamarkaasina sidoo kale waxa ay dadweynahani saaka iskugu soo banaanbaxeen baxadda weyn ee suuqa ee magaalada Looyacaddo, halkaasi oo ay maanta ka dhigeen banaanbaxyo aad u xoogan. Dadyowgan ayaa waxaa laga dheehanayay shuxuur aad u gadoodsanay, kuwaas oo ka cabanayay in habeenkii xalay toole u hoydeen magaalada Looyacaddo, taasina ay keentay in cashuurtii lagu kordhiyey. Baabuurtii iskaga kala gooshaysay magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti ayaa ilaa iyo iminka waxay ku xayiran yihiin magaalada Looyacaddo, taasi oo maamulka kastanku ku kordhiyey cashuurta. Waana markii ugu horeysay ee mudaharaad nuucani uu ka dhaco magaalada Looyacaddo. Sidoo kale ciidamada bileyska ayaa iyagu waxay khasaaro soo gaarsiiyeen weriye Cali Xajar oo ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Salalkaasi oo ay kamaradiisii guud ahaaneedba ay dhulka la simeen. Mudaharaadkani oo isagu maanta si xooggan looga dareemay islamarkaasina gilgilay magaalada Looyacaddo ayaa qaar ka mid a mudaharadayaasha oo la hadlaya warbaahinta waxay yidhaahdeen:
Aad iyo aad baan uga xunnahay. Waagii baryayba saayid baa nagaga dhigaya. Xalay baan meesha u hoyanay, shalay galabtii baan nimaaday. Rakaab baan nahay, rakaab baan nahay.
Tahay ma garanayno. Waxalla waxay ka tirsan tahay ma garanayna. Anagu Lawi Caddaan, Lawi Caddaan nahay. Waa la gumaystaa dadka. Noloshaan ku nool nahay nolol maaha. Rakaabka halkaa mid soo dhargay, mid soo casheeyeyba, halkaa maxay ahayd wada gaajoonaya, wada dawarsi tegey ayaa halkaa laba degaanka xalay seexdo ku wada baryay, maca carruur, maca ciyaal iyo istaysiga saldhig. Car hadla baa la yidhi, car hadla.
Qof markii la damacsan yahay waa la sameeyaa, laakiin arrin degdeg oo waxaa ku qabtoon layla tani waa tu waa lee waa qof miyir qabina saan ma sameeyo, qof waalana sidan ma sameeyo. Saas si la arki kara maaha. Waa la wada bedelaa. Haddii kale dadweynaha reer Lawicaddo inay sidan ka daayaan weeyaan, iyo dadka shicibka ee magaalada Jabuuti ka soo tallaabay shalay galabtii. Sidani waa qalad. Booliiska iyo magaalada Lawicaddo magalaashiga jooga intuba qalad bay ku hadlayaan. Waa inaa la bedelaa dadweynaha Lawicaddo, askarta Lawicaddo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ah markii ugu horraysay ee cashuurintan leeg lagu dallaco baabuurta iyo dadweynaha rakaabka ee maraya magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti, waana markii ugu horraysay ee dhacdadani dhacdo. Waxaana la saadaalin karin sida ay xaaladda ku dambayni doonto, maadaama ay tahay magaalada Loyacaddo mid xayiran maanta, waxna ay ka baxayn waxna ay soo galeen. Cabdisaad Maxamed Cabdilaahi, Universal TV.
Kulan looga hadlayay marxaladda dalka Soomaaliya uu soo maray oo ay ka qayb qaateen xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyadoo looga doodayey dhibaatooyinkii maraaxilihii dalku soo maray ee sida looga gudbi karo. Waxaana faahfaahinta warkani Muqdisho nooga soo diray waryahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Doorka dhaliileed oo dhinaca amniga ay ku leedahay dowladda federaalka ah ee hadda dalka maamusha, isqabqabsiga soo noqnoqday ee markasta soo kala dhex gala ra'iisul wasaareyaasha iyo madaxweyneyaasha markaasi jooga, qabyo qoraalka dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya iyo arrimo kale ayaa su'aalahaasi oo ka qaybgalayaasha soo jeedinayaan waxaa ugu jawaab celinayay siyaasiyiinta kale ah Ismaaciil Hurre Buubaa, Cali Seeko oo horey u soo noqday xildhibaanadii baarlamaanka kumeelgaarka ahaa, la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ahna afhayeenka madaxtooyada Cabdiraxmaan Cumar Injineer Yarisow. Waxaana doodaasi oo ahayd mid kulal ay ka dhacday magaalada Muqdisho.
Haddana mushkiladda taagani waxa weeyaan dowladdu wixii ay wax ku qaban lahayd ayaa aniga ila tahay caalamku inuu hagraday oo aanay weli dowladdu aanay helin taageeradii ay hadilmey wax ku qaban kari lahayd, iyo cimiladaa siyaasadda ku xeeranoo maanta u diyaar ah in hadilmey muxuu ahaa waddanka Soomaaliyeed uu dib u soo noolaado, misna haddana aan hadilmey awooddii maaliyadeed iyo awooddii haddii logisticska u baahnayd hadilmey muxuu ahaa aan la siin, taasaana hadilmey wiiqaysa.
Marka waxaan isleeyahay annaga dimuqraadiyadda hadda aan u soconno oon rabno ayayba waa practice lagu sii qaadanaa oo tijaabo. Waxaan isleeyahay in maaragtay ay muhiim tahay in la arko horta in isbeddel loo baahan yahay, in loo baahan yahay la dardargeliyo howlaha dowladda.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Deeq lacageed oo ka timid Soomaalida ku dhaqan UK iyo Sweden ayaa waxaa la gaarsiiyey dadkii ku xoolo beelay duufaantii ku dhufatay qeybo ka mid a deegaanada Puntland, taas oo loo sii marsiiyey xafiiska Universal TV ee deegaanada Puntland. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Qaar ka mid ah haweenka Soomaalida ee ku dhaqan dalka Sweden oo ay ka mid yihiin Maama Dalays iyo hooyo Umu Cabdalla ayaa bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi qaybtood waxay ka soo aruuriyeen dhaqaale gaaraya $500, taasoo loogu talagalay in la siiyo Axmed Xasan Ismaaciil oo qoyskiisa oo ka koobnaa lix carruur iyo hooyadood uu ku waayey duufaantii dhowaan ku dhufatay qaybo ka mid ah gobollada Puntland. TV-ga Universal xafiiskiisa Puntland ayaa ka qayb qaatay gargaarka socda ee loo samaynayo dadka cayroobay, waxaana dhaqaale uu ku bixiyey in lacagtaasi loo geeyo walaalkeen Axmed Xasan Ismaaciil oo ku nool meel qiyaastii 230 kilomitir dhanka bari uga beegan magaalada Garowe. Sidoo kalena waxaa gaarsiinta lacagtaasi ka qayb qaatay hay-adda Maama Caasha Foundation. Sakariya Khaliif Faarax oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Garowe ayaa Axmed Xasan Ismaaciil lacagtaasi ku wareejiyey, waxaana Axmed dhankiisa uu caddeeyey in lacagtaasi ay gaarsiiyeen mas-uuliyiinta TV-ga Universal Puntland uuna ka guddoomay.
Walaal, lacagtaas waa $500. Waxay ka timi, sidaan kuu sheegay, Maama Dalays iyo Maama Umu Cabdalla oo ka mid ah hooyooyinka dalka Sweden. Waxaana lacagtaasi inay Puntland soo gaarto oo ay kuu timaado iyaduna fududaysay Maama Caasha Foundation oo aada loo wada yaqaano.
Annagoo Universal aanu ka qayb qaadanay in ka badan 200 oo kilomitir aanu nimaadno. Aad baadna u mahadsan tahay. Iyagana waxaan leenahay ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karaa Allah idinka siiyo.
Fariinna waxay ah inaan lacagtina qaatay ina keenteen, iyagana khayr badan aan la koobi karin baan u rajeynaya insha Allah bismillahi kariim, adduunkana fi nimco, aakhirana fi ljanna. Lacagtaasoo ah $500 oo iisoo dhiibeen labada maamo hadda hooyooyinka iisoo dhiibeen Sweden jooga, waan idinka guddoomiyey, idinkuna waa mahadsantiin iyo iyaguba.
Sidoo kale TV-ga Universal waxa uu dhaqaale gaaraya $740 oo ka timid hooyo Suleeqa iyo asxaabteeda oo ku nool galbeedka magaalada London ee dalka UK uu gaarsiiyey dadka liita ee ay saamaysay duufaantii ku dhufatay qaybo ka mid ah Puntland, waxaana dadkaasi oo ka koobnaa 37 qof loogu geeyey guryahooda miyiga ah, waxaana ay ka mahadceliyeen lacagta la siiyey.
Annagu waxaanu nahay dadkii joogay deegaanka Fadhi oo ka mida meelihii duufaantu waxyeelaysay. Lacagta ay soo dhiibtay Maamo Suleekhuna waa naloo keenay, waana nala soo gaarsiiyey, waana ka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. 37da qof oo lacagtaa qaatay baanu ka mid nahay, waana ka mahad celinayna.
Idinka oo Universal ah iyo dhammaan dadka ay madaxda u tahay Maama Suleekha oo ka qayb qaatay lacagaha kan iyo dadkii dadka ku tabaaloobay ee duufaamaha iyo dhibaatooyinka ka dhacay inay ka qayb qaataan, dhammaantiin waa mahadsantihiin marka hore. Insha Allahu tacaala lacagtaasina wayna soo gaadhay, dadkaasina way mahadsan yihiin.
Si kastaba dhaqaalaha iyo taakulaynta loo samaynayo dadka wax ku noqday duufaantii ku dhufatay qayba ka tirsan deegaanada iyo gobollada Puntland ayaa waxaa si weyn uga qayb qaatay muslimiinta ku nool dal iyo dibad iyo dowladaha deriska la ah dalka Soomaaliya. Cumar Maxamed Soomane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Sacdiyo Cabdi Nuur oo ah gabar Soomaaliyeed oo ku xanuunsan magaalada Nairobi ee xarunta waddankaasi Kenya ayaa hay-adda Mama Caasha Foundation oo ah hay-adda gargaar waxa ay gaarsiisay deeq lacageed oo gaaraysa 4000 oo dollarka Maraykanka. Waxaana faahfaahinta warkani Nairobi nooga soo diray andhehe waryahayaga Maxamed Xuseen.
Hay-adda Maama Caasha Foundation ayaa maanta deeq lacageed oo gaaraysa $4000 ugu deeqday Sacdiyo Cabdinuur oo ah haweeney ku xanuunsanaysa magaalada Nairobi, waxayna horey u guddoonsiisay $300. Haweeneydan xanuunsan ayaa markeedii hore laga keenay magaalada Kismaayo oo ay ku xanuunsanaysay muddo 10 sano ah. Sacdiyo Cabdinuur oo lacagtan loo soo marsiiyey TV-ga Universal qaybtiisa Nairobi ayaa u mahad celisay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee gargaartay, gaar ahaan hay-adda Maama Caasha Foundation, waxayna haweeneydana sheegtay in ay weli u baahan tahay gargaarka ummadda Soomaaliyeed si ay u hesho daaweyn caafimaad oo ku filan.
Waxaana gabadha xanuun Sacdiyo Cabdinuur waxaa u mahadinayaa Universal TV, Maama Caasho, maxayto injineerka, maxayto oo iskale idaacadda, dadka muslimiinta meelay joogaan. Lacag waxay soo gaarisay Maama Caasho $300 ah, haddana waxay soo gaarisay $4000. Baahideeda weli way taagan tahay. Waxaan ka codsan dadka muslimiinta inay soo caawiyaan. Intii soo caawisan waxaan Ilaahay uga baryaa in ajran la koobi kana ka siiyo. Xaafad baan joogaa, istaal ma gelin. Waxaan ka codsanaa dadka muslimiinta inay soo caawiyaan meelay joogaan. Dadka isoo caawiyana Ilaahay inuu ajri xasanaad ka siiyo aan la koobi karin.
Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahad celinaynaa Xamdi iyo Maxamed, shaqaalaha Universal oo hawshan ku howlanaa inta badan oo isku taxaluujinaya gabadha miskiinta oo xanuunsan in ay soo gaarsiiyaan wixii muslimka ugu tabarucay, maama Caashadii ka shaqaysay, injineerka iska lahaa idaacadda. Dhammaan waa mahad celinayna, waa mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin. Muslimiintu meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa, Soomaalida waxaan ka codsanaynaa gabadhaas dhakhtarkeeda inay nagala qayb qaataan oo nagu soo caawiyaan.
Maxamed Xuseen Maxamed.
Odayaasha dhaqanka ee labadii qaybood ee dhowaan dagaaladu ay ku dhex mareen gobolka Shabeellada Hoose ayaa kulan ay yeesheen waxa ay gaareen go-aano lagu soo afjarayo dagaaladaasi. Waxaana faahfaahinta warkani noo soo diray waryahayaga Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulankan oo ahaa mid lagu soo gabagabeynayay colaad beeleedyo muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maanta gilinkii dambe ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay xubnaha baarlamanka ee kasoo jeeda gobolkaasi iyo odayaal matalayay labada dhinac ee dagaalku ku dhex maray qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose. Ka qaybgalayaasha kulankan ayaa si wadajira waxa ay qalinka ugu duugeen heshiiska koobnaa ilaa shan qodob, kaasi oo gundhigu ahaa in la joojiyo dhiig ku daadanayo gobolkaasi. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a xubnaha baarlamanka ee ka qaybgalay kulanka ayaa waxa uu halkaasi ka akhriyey heshiiskaasi, isagoona tilmaamay in loo baahan yahay in si wadajir ah ay labada dhinac u fuliyaan heshiiskaasi.
In xabad joojin rasmi ah lagu dhawaaqo lana joojiyo colaadda ka aloosan gobolka Shabeellada Hoose. Labo, in maleeshiya beeleedyada ku dagaalamay Deegaanada gobolka Shabeellada Hoose la kala qaado lana kala geeyo Carbiska iyo Ceel Jaalle inta laga qaramaynayo maleeshiyaadkaas, dadkii ka barakacay guryahoodana dib ay ugu soo laabtaan. 3, in amniga gobolka lagu wareejiyo ciidamada dowladda Soomaaliya, ciidamadaasoo noqonaya ciidamo buuxiya shuruudaha dhexdhexaadnimo iyaga oo kaashanaya ciidamada AMISOM. 4, iyadoo laga duulaya dhibaatooyinka amni darro ee ka jira waddada isku xirta Xamar iyo Shabeellada Hoose, waxaa reeban in wax isbaaraha la dhigto inta u dhexaysa Ex Control Afgooye iyo gobolka Shabeellaha Hoose inta dowladdu ka arrimiso. Ciddii lagu arko iyadoo dhiganaysa deegaanadaas aan kor ku soo sheegnay wax isbaaro ah, waxaa ciidanka dowladdu u madax bannaan yihiin in tilaabo sharciga laga qaado. 5, waxa uu xil saaran dabagalka fulinta heshiiskan guddiga xildhibaanada ee goobjoogga ka ah heshiiskan.
Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa qaybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacayay dagaallo u dhexeeya beelo walaalo ah oo wadadego gobolkaasi, waxaana la filayaa heshiiska maanta ay gaareen beelahaasi inuu wax badan ka taro xaaladda ka jirta gobolkaasi. Axmed Nuur.
Siyaarada Sheekh Axmed Mataan oo in muddaa ka socotay degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho ayaa maantay lasoo gabagabeeyey. Waxaana faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey.
Siyaarooyinka ayaa muddo 3 cisho ah ka soconayay masjidka Sheekh Axmed Mataan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, waxaana siyaarooyinkaasi ka qayb galay culamaa udiin, mashaa'iq, mucalimiin iyo xerta masjidka Sheekh Axmed Mataan. Intii ay socdeen siyaarooyinkaasina waxaa barbar socday muxaadarooyin, qasiidooyin nebi ammaan ah iyo dikri, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey masjidka Sheekh Axmed Mataan degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Gunaanudkii siyaarooyinka ayaa waxaa go'aan lagu gaaray in la sameeyo jaamacad lagu barto axkaamta Islaamka iyo sunnada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaana jaamacaddaasi lagu magac daray Sheekh Axmed Mataan. Gunaanudkii siyaarooyinkana waxaa ka hadlay Sheekh Maxamuud Sheekh Axmed, Sheekh Qaasim Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Mukhtaar.
Ikhwatii fillaah, waxaana iskugu nimid ziyaarooyinkii oo in mudda naga tageen, oo ziyaaradii aw Shaxmutaan u weyn yahay, aw Sayd Axmed Shaxmutaan ku xigo iyo aw Sheekh Mukhtaar Sayd Axmed Shaxmutaan ku xigo. Saddexdii ziyaaro ayaa sanadkan hadda sanadkan la qallaynayay, qallay ahayd. Markaan insha Allahu tacaala ziyaarooyinkii waa noo bilaabeen, saa Ilaahay kala jeeheyno say u bilaabeen ahaanaysaa insha Allahu tacaala. Meesha ziyaarooyinka sanadkan waxaa weeye wadajir waa iga dhamaa la sheegay, Sheekh Mukhtaar aw Sayd Axmed aw Sheekh Mataan kulli la sheegay. Markaan sidaas daraaddeed insha Allahu tacaala ziyaaradii galabta banaanbax waa noo ansaxday. Akhwaanka waxaan ka codsaynaa caawa in la kala tegin, caawo la dhafaro. Ulujeedda kastana waxaa weeye nin kastaba Ilaahay inuu raali ahaysa helow rabaa. Markaan haddaan rabno Ilaahay inuu naga raali noqdo, Alla aan ka cabsano. Ulujeedda kale maaha meeshaan waxaa la iskugu yimid ummaddan xoolaha u bixisay, ummaddan loo yar yimideen, waa Ilahay raali, nin kasta raali ahasha Ilahay u raadinaa. Markaan aayaddii haddaan sheegayn saasay ahayd.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Maamulka shirkadda korontada ee gobolka Gedo ayaa waxa ay qiimo dhimis ku sameeyeen qiimaha korontada ay siiyaan macaamiishooda ku dhaqan gobolkaasi. Waxaana warbixintan magaalada Beled Xaawo nooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdikariin Macalin.
Maamulka shirkadda korontada Somali Power Light ee gobolka Gedo ayaa qiimo dhimis ku sameeyay adeega korontada ay siiyaan bulshada gobolka Gedo, gaar ahaana degmada Balada Xawata, oo ay sheegeen inay ugu daneynayaan bulshada kuwooda danyarta ah ee aan awoodin inay bixiyaan qiimihii hore ay shirkaddu ka howlgali jirtay. Shirkaddan koronto ee ka howlgasha degmooyinka Balad Xaawo iyo Doolow ayaa howlwadeenadeedu waxa ay sheegeen inay doonayaan in wax badan ay kusoo kordhiyaan awoodda koronto ee gobolka, gaar ahaana degmooyinka ay hadda ka howlgalaan, sida uu ku waramayo madaxa shirkadda korontada Somali Power ee Gado, Maxamed Axmed Khase, iyo mid ka mid a howlwadeennada shirkadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaa mahad iskale Ilaahayga maanta noo suurageliyey kulankan iyo idaacadda Universal TV oo ayada laftigeeda oo aad ugu mahad celinayo oo nagu soo booqatay xarunteennan Balaxaawa ay ku leedahay SPLC, waxaa la Somali Power and Lighting Company, shirkadanadaas oo hadda laba jirsatay. Marka waxaan ka shaqeynaa annaga korontadan ka shaqeynaa gobolka. Waxaan imaanay korontadiisa aada u liidato, Kabacdina adiga dadaalo fara badan iyo juhdi fara badan oon sameynay, alxamdulilah, maanta heer wanaagsan ayuu gobolka marayaa. Koronto oo 24 saac ayaa joogto magaaladii Balaxaawo. Hadda inkastoo aan rajeynayno barnaamijkii inaan ballaarino, ummadoo dhanna inaan u bandhigno, ay sheerar ku yeeshaan oo ay noqoto wixii waxa dadka ay leeyihiin. Hadda waxaa iskale kambaniga, adiga kambaniga iska lahaa, laakiin hadda waxaa la rabaa in laga qaybgeliyo bulshaweynta oo dhan, qof kasta oo saamigiisa uu ku yeesho oo horumarka dhinaciisa uu ka qaato. Waxaan rabnaa systemkan Soomaaliya oo macmilka inaan ka gudubno oon u gudubno system caalami ah oo sida hadda kan wadamada dariska jir, Kenya, Etoobiya oo kale, oo aan keenna transformaradii dabka xoojin jiray ama dhimi jiray. Waxaan kaloo keenaynaa adiga xoojiyaashii dabka iyo geebri shubka ahaa. Marka insha Allah wax badan ayaan ka damacsannahay haddii la yirahdo gobolka.
Intaa kadib, magacayga waa Cabdullaahi Cabdi Maxamuud. Haddaan tusaale ahaan kaaga soo qaata Belaxa oo hadda aan joogno, waxay kaloo ka shaqaysaa Doolow. Waxaan kaloo rajeynaynaa degmooyinka intiisa, gobolka intiisa kale inaan.
Waa hagaag, halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa telefishinka Universal Studiaha magaalada London. Ardayda Soomaaliyeed kuwii ugu tirada badnaa ayaa waxa ay ka qalin jibiyeen jaamacad ku taalla wadankaasi Uganda. Ardaydan ayaa waxa ay barteen aqoonta qeybaha kala duwan ee culunta jaamacadaha lagu barto, iyagoo qaatay shahaadooyinka kale shahaadada koowaad ee digriiga, masterka iyo tan PhD. Sida uu kusoo warramaya waryahayaga Cabdifitaax Jaamac Mire oo magaalada Kambaala nooga soo diray warkan.
Ardaydan oo ka qalin jibisa jaamacadda KIU oo ku taala Kampala, dalka Uganda, ayaa waxaa kasoo qayb galay xafladii qalinjibinta qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, ahna siihayaha xilka safiirka, Mudane Cabdiweli Cali Faarax. Waxaana kaloo kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday safaaradda Soomaalida iyo waalidiinta ardaydaasi. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay qaar ka mid a ardayda Soomaaliyeed ee ka qalinjibiyey jaamacadda, ayagoo qaarkood ay galeen kaalimaha koowaad ee darajada ugu sarreysa jaamacadda, ayagoo la guddoonsiiyey abaalmarino. Ardayda qaarkood oo baratay aqoonta dhakhtarnimada iyo injineerinka ayaa ka tacsiyadeeyey dhakhaatiirtii dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho, ardaydaasoo qaarkood ay sheegeen inaysan niyad jibinaynin aqoontooda, inay kula noqdaan dalkoodii ayna wax ugu qabtaan dalkooda iyo dadkooda.
Hebelaa la dilay, hebelaa la qarxiyey, meelheblaayaa la weeraray, qof takhasuskaas lahaa la dilay, dhakhtar assassination lagu sameeyey. Waxaan leenahay waana garaaca, waan soo socnaa, waan soo socnaa, waan soo socnaa. Ma rabo inaan bahasha siyaasaday, siyaasad ma aha, laakiin waa dhiirigelin. Waxaan leeyahay war intaa doontaan dila, ummaddii waxbay soo barteen, haddana waa soo socdaa. Marka bal aan aragno haddii Soomaalida laga karo maanta cagta la marin karo.
Ugu dambeynta ayaa waxaa ka hadlay qunsulka safaaradda Soomaaliya oo ku guubaabiyey ardaydii ka qalin jibisay inay ku fakaraan inay dib ugu noqdaan waddankooda ayna ka qayb galaan dhismaha ka socda waddanka Soomaaliya gudihiisa. Qunsulka ayaa fariin u diray madaxweynaha Soomaaliya si aqoon-yahanada jaamacadaha ka soo baxaya looga faa'iidaysta inay dib u dhiska waddanka ka qayb galaan.
Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay dadka legitimate-ka oo jaamacadaha rasmiga ka soo baxay oo dhallinyarada oon weli xatooyo baran, oon dhibaato baranin, si wax loo qiyaamo aan baranin, qaranka ha lagu tijaabiyo, ha laga dhaafo dadka kale ee meelaha ka yimid. Intaasaa madaxweyne kaa codsanaa iyo prime minister, ayakaasaana qaranka badbaadi kara, mudane madaxweyne.
Ardayda ka qalin jibisay jaamacadaha ayaa ugu badan dhallinyaro, waxaana ay rajaynayaan inay sii wataan aqoontooda. Intooda badan ayaa ku soo shaqeeya aqoonta, kadibna dib ugu soo laabta jaamacadaha si ay u diyaariyaan shahaadada labaad ee masterka iyo shahaadada PhD holderka. Cabdifataax Jaamac Mire, Universal TV, Kampala, Uganda.
Maamulka degmada Raaso ee ismaamulka deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ka hadleen faa'iidooyinka ay leeyihiin master plan-ka oo lagu horumariyo magaalooyinka. Waxaana faahfaahinta noo soo diray waryahayaga Axmed Kabe.
Maamulka dowladda hoose ee magaalada Raaso ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ugu waaweyn ee looga faa'iidaystay qorshahagaha master planka ama jidbixinta ee magaalada Raaso, taasoo la dhammaystiray 100%. Mar warbaahinta xafiiskiisa ugu warameeyey duqa dowladda hoose ee magaalada Raaso, Mudane Cabdulaahi Macalin Cumar.
Nasiib wanaag, iyada oo ay kamid tahay degmooyinka cusub sida aynu ka warqabno, ayaa waxaa nasiib wanaag u helay in aan ka hirgalo master plan.
Master planka aanu nasiibka u helnay waxaanu uga faa'iidaysanay ama faa'iidaysiiba keentay waxyaabo fara badan oo isugu jira horumar dhanka shacabka ah iyo dhanka dowladdaba. Waxyaabahaas ka dowlad ahaan hoose ahaan aanu uga faa'iidaysanay waxaa ka mid ah arrinta master planka in aanu hirgelinay taaban karo oo muuqda oo xagga horumarka ah, oo ay ka mid yihiin mashaariic isugu jira hoteelo sida kuwa jiif iyo kuwa cuntaba.
Sidoo kale mas-uuliyiinta waaxda dhulbixinta ayaa waxay sheegeen in ay diyaariyeen dhul loogu talagalay arrimaha maalgashiga, taasoo la doonayo inay ka faa'iidaystaan bulshada heer degmo, heer gobol iyo weliba heer deegaan iyo weliba jaaliyadda dibadda ama qurba joogta doonaysa inay maalgashi ku sameeyaan magaalada Raaso oo ka mid ah magaalooyinka soo koraya ee deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Dadka si fiican baan dhulka u dejinaa, sarreynta sharciguna si fiican bay uga hirgashay iyo kala dambeynta. Marka waxaa weeye master planku sidaa duqu magaaladu uu sheegay buu uga hirgalay, sida wadooyinka iyo jeedka waaweyn ee magaalada si fiican buu uga hirgalay. Wadooyinkii baabuurta iyo dadkaba si fiican buu master planku wadada dhulka ayuu uga hirgalay. Sida kale dadka si fiican buu u degan yahay.
Si fiican baanu dadkii u kala hagaajinay. Dhul oo basiibaha hadda ka hor ahaa ayuu master planku dee sharci gareeyey dhulkaas. Marka ilaa 3500 oo boos ayaanu dadka ku kala hagaajinay oonu ku wareejinay. Ilaa 130 mashruuc baloog oo danguudina ayadana way jiraan. Ilaa maxaan ku dhahdaa 200 oo baloog oo ayaguna maalgashiina way jiraan. Dhulka aan hadda ka shaqeynay dhulka noocaas weeyaan.
Tan iyo markii la dhammaystiray qorshaagaha master planka ama jidbixinta ee magaalada Raaso ayaa magaalada Raaso waxaa ka socda mashaariic kala duwan oo xagga horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa kaloo ka socda mashaariicda dhismayaasha guryaha iyo weliba rugaha kale iyo goobaha ganacsiga ah, taasoo ka muuqdo fiditaan. Waxaa kaloo magaalada Raaso ka socda mid ka mid ah masaajida u waaweyn ee laga hirgelinayo degmada Raaso, gaar ahaan magaalada, kaasoo ah masaajidkan aadka u weyn, islamarkaana uu socdo dhismihiisu oo haatan qabyo ah. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga Universal, Jigjiga.
Kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii hore ee wadankaasi Koonfur Afrika Nelson Mandela, waa sidee xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan wadankaasi? Maxaase iska bedelay? Waxaa warbixinta nooga soo diray Koonfur Afrika waryahayaga Deeq Darajo.
Inkastoo Nelson Mandela uu ahaa oday cutush ah oo waayeel ah, haddana kal hore ay ka sabreen dadka Koonfur Afrikaanka, ayaa haddana dhimashadii Nelson Mandela kadib waxay saameyn xoogan ku yeelatay ganacsiyada Soomaalida Koonfur Afrika, kuwaasi oo lagu hanjabay in la boobayo, wadankana laga saarayo mar haddii uu dhintay Nelson Mandela. Cabsidaasi ayaa waxay kaliftay in Soomaali badan ay badeecadooda sii caddaystaan, islamarkaana ay dukaamadooda kusoo reebaan alaabo aada u yar, iyagoo u diyaargaroobaya wax kasta oo kaga yimaada jamaahiirta madowga Koonfur Afrikaanka oo horey loogu bartay wax kasta oo khayruul caadi ah. Iminka dhimashada Nelson Mandela waxaa laga joogaa 15 maalin, mana jirto wax rabshada uu dhacay. Waxaana arrintaasi hore u ballanqaaday oo saxaafadda la hadlay madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki iyo ninka qaatay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize sanadkii 1984 oo lagu magacaabo Desmond Tutu, ayaa labadooduba sheegay inaysan jiri doonin weerar lagu qaado dadka ajaaniibta ah, ayna arrintaasi u dulqaadan doonin, iyagoo u digay qof kasta oo qorsheynaya arrimahaasi. Inkastoo hadalladaasi ay farxadgelisay dadka ajaaniibta ay Soomaalida ku jirto, haddana waxay ahaayeen kuwo u nugul saameynta iyo cabsida xilligaasi jirta. Waxaana dhanka kale jira dadaallo ay wadeen madaxda jaaliyadda Soomaalida, kuwaasi oo kulmo joogtaa la qaatay saraakiisha booliska iyo hogaamiyaasha qowmiyadaha laga cabsi qabay, sida uu sharxayo gudoomiyaha Save Somali Community Yuusuf Cumar Axmed.
Communitiyaasha iyo booliisku waxay ballanqaad noo muujiyeen hantida Soomaalida iyo naftoodaba in la difaaci doono. Dadkuna way baraarugeen, maxaa yeelay dadka ay ku dhex nool yihiin haddii cilaaqaad wanaagsan ay la sameeyaan waxay u badan tahay inay badbaadaan. In badan waxaa dhici jirtay inay isku macriif ahaan inaysan isku wanaagsanaynin Soomaalida ganacsiga meesha kule iyo dadka deegaanka. Saas darteed waxaa la sameeyey oo rag badan oo ganacsato ay ka qayb qaateen in la sameeyo isdhexgal dadka Soomaalida oo ganacsiga iskale iyo dadka ay ku dhex ganacsanayaan. Waxaa la dhihi karaa 90% waa rajadu aad u wanaagsan tahay.
Xaaladda Soomaalida Koonfur Afrika ayaa hadda u muuqata mid degan, waxaana sidoo kale hanjabaadyadii badneed joojiyay dadka u dhashay Koonfur Afrika, maadaama la dhaafay maalintii ay qabsadeen ee uu ku beegnayd Isniintii lasoo dhaafay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Madaxweynaha waddanka Maraykanka, Madaxweyne Barack Obama, ayaa waxa uu u digay Jamhuuriyadda Koonfurta Suudan oo uga digay dagaal sokeeye oo waddankaasi kusoo food leh, kadib markii rabshado ay ka dhaceen magaalada caasimadda ee Juba, islamarkaana ay ku faafeen qeybaha kale ee dalka. Waxa uu sheegay in 45 shaqaale militariya laga howlgeliyey Koonfurta Suudan maalintii Arbacadii si ay u ilaaliyaan muwaadiniinta Maraykanka iyo hantidooda. Ugu yaraan 500 oo ruux ayaa la aaminsan yahay dagaaladaasi inay ku dhinteen tan iyo dabayaaqadii toddobaadkii markii dagaaladaasi ay halkaasi ka bilowdeen, markaas oo madaxweynaha waddankaasi Koonfurta Suudan, President Salva Kiir, uu ku eedeeyey ku-xigeenkiisii horeeto ee lagu magacaabo Riek Machar in uu ku fashilmay iskuday dhinaca afgembi military. Saddex ka mid a ciidamada nabad ilaalinta ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ayaa lagu soo waramayaa in lagu dilay Koonfurta Suudan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyada oo dagaalka u dhexeeya dhinacyada awoodda isku haya uu kusii fidayo gobolada dalka. Ciidamadan oo kasoo jeeda dalka Hindiya ayaa la dilay kadib markii weerar lagu qaaday dhisme Qaramada Midoobay ay ku leedahay meel ku yaala gobolka lagu magacaabo Jonglei, sida uu sheegay ergeyga Hindiya u fadhiya Qaramada Midoobay. Dhinaca kalena, muwaadiniin badan ayaa iyaguna waxa ay ka walwalsan yihiin sida xaaladdu ay ku dambeyn doonto. War wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay telefishinka Universal Studiaha magaalada London oo aan idiin soo jeedinaya anigoo ah Saalamiin, waa naga intaa. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.